بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبايب قلبي. Waa in salaamaya oo waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan ee Ilaahi subxaanahu watacaala ka rajaynaya. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ay mahadoo dhan u sugnaatay. Allahuma laka alxamdu shukr. Ii saamaxay aniga anigoo caafimaad qabo inaa video maxay ahayd ay nii soo duubo. Adinkana sidoo kale aan rajaynaya inaa caafimaad qabtaan, caafimaad qab ay u daawanaysaan. Fa Allah ini barakeeya xabaayib galbi. Aad iyo aad aynigugu mahadcelinaya sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee maxay ahayday channelka aa ula socotaan oo commentiyadiina iyo liketiina iyo shareka intaba ay noo siinaysaan iyo sidaa inoogu soo biiraysaanba. Waxayna leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Ilaahay ha ini barakeeyo, Allah ina xifdiyo. Qof waliba meeshuu ka baahaya Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro, Raxmaanka ha iniin naxariisto. Waxaan rabaa maanta inaa maxay ahayde inii soo gudbiyo, hadduu Ilaahay ii saamaxay tahay, cabitaan oo fawaa'id badan xambaarsan oo dhanka fertilityga insha Allah. Maalmahan waa ka seexday ya WhatsAppka waa iga soo eedeyseen. Meeshaan waxay tahay mashquulka iska badan, suu waqti kuu siiyale wax u duubeysaa, ma garateen? Fa marka waxaa rabaa cabitaan wanaagsan oo dhanka fertilityga quseeyo inaa inii soo gudbiyo, inaa ka faa'iidaystaan rajeynaya. Wixii la inii soo gudbiyan inaa ku dhaqantaan oo qorataan aa wanaagsan, mush yani wixiina intaad daawato aa meesha markaa daawanayso, wow, maasha Allah aa dhahdo, aa kaga dhaqaaqdo insha Allah. Maxay ahayd, caafimaadka gacantaada ku jira, isbedelkana adaa lagaa rabaa, ma garateen? Marka waa kaas amaro way soo gudbinaysaa, adinkana waxaa laynaga rabaa wixinaa ku dhaqantaan oo samaysaan, ma garateen? Allah ini barakeeyo xabaayib galbi. Ani inta waxaa ku haystaa, hadduu Ilaahay iisaa maxay tahay, cananaasaa haystaa, jabaan soo qaatay in xoogaa ah, inta kugu filanaa sameysanaysa. Cananaaska waxyaabaha u fiican waaye dhanka fertilityga, maasha Allah tabaarak raxmaan. Iyo xabad oo inta waxaa ku haystaa oo banana ah, muusaa haystaa oo moos waxaa u garanaysaba. Fa sidoo kaleeto waxaa haysanaa huruud, huruudda tan oo freshka ah haystaa, iyo ginger haystaa, maxay ahayde, sanjabiil jab iyo jabaa ka qaatay oo weliba ma aqaan kaamirada weyneynaysa maadaama hoosta ay niga soo geliyey, waayo cadad yaryar oo aad u yar. Marka sanjabiisha iyo huruudda sidoo kale dhanka fertilityga, maasha Allah tabaarak raxmaan, laguma gaaro. Caadada iyo waxyaabahaas de mashaakilaad ay jiraan, iyo haddaa skinka aa rabtid inaad nadiifisid, weliba huruudda cajiib waaye, ma garateen? Fa marka inaa waxyaabaha ay isticmaalaysaan oo sanjabiisha iyo huruudda aa ku darsataan aa rajaynayaa. Intan waxaa ku haystaa caano oo low fat ah. Caanaha jeceshaa isticmaali kartaa, haddaa rabta casiira isticmaali kartaa oo cananaas ka samaysan, adi waxaa haysato insha Allah. Haddaa rabta biyaha ku darsan kartaa, adiga le waa insha Allah. Ani marka inta caanaha isticmaala oo low fat ah. Fa axsan haddayse caanahaaga organic 100% aysan ahayn, inaa maxay hayde cabitaan ah ku darsato oo aan sonkor lahayn, maadaama dhankaas oo fertilityga aa rabtid inaa shaqo ka qabato. Marka caanahan oo badanaa oo maxay ahayde freshka aanan ahayn oo lo-da marka ama wax ariga wuxuu ahaada laga soo lis aanan ahayn, iska daysaa kugula talin lahaa. Intan waxaa ku haystaa maca powder. Maca asna cajiib waaye. Wuxuu ka qaadanayaa waxaana isticmaaleyno qeyb weyn uu ka qaadanaya, boos weyn uu noogu fadhiyaa, ma garateen? Marka hadda maxay ahayde hooyo tahay oo ur isu diyaarinayso, urka Ilaaha bixiyo subxaanahu watacaala, dadaalka ma reebano iyo in maxay ahayde yani wixii ku wanaagsan aa barato waxay tahay wax adiga ku wanaagsan, ma garateen? Fa marka maca maxaa la dhahaa? Dadka qaara waxaa laga yaabaa ma garanayo, gadaalay nagala qabsadaan fideoyadii, ma garanayaan. Fa marka maca leh oo aqaana maca powder waa kana. Hadda ka hor maraa ka hadlay faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa uu gabdhaha u leeyahay, wax lasoo koobi karaayo yacni ma ahan. Bahalkan cajiib waaye gabdho, waxaa rajeynayaa inaad ku dhaqantaan oo aada dhayalsanina. Marka please, waxaa la socda maxay ahayd digniin: haddaad qof xaasa aada ahayn oo weliba markaas qofka xaaska ah ama xaajigaaga uusan kula nooleyn ama xaajiyadaada aysan kula nooleyn, ha isticmaalin bahashaan, iska daa. Waa kuu sheegayaa, Ilahi subxaana watacaala wuu maqlayaa. Haddii aa xaas aad tahay oo xaajigaaga uusan joogin ama xaajiyadaada, iska daa, ha isku isticmaalin. Laakiin haddii aa wada nooshihiin waa isticmaali kartaa. Haddii aa single tahayna mamnuucay kaa tahay, ha isku isticmaalin. Marka haddii aada maca aada daawanin, waxaan rajaynayaa waxtarkiisa inaa kasoo hadlay, channelkuu ku jiraa.
Dib u raaco, maxay hayday, daawo hadduu Ilaah subxaana watacaala kuu saamaxo. Marka maakana maxaa la, maasha Allah tabaarak raxmaan, dhankan oo fertilityga laguma gaaro, cajiib waaye. Haddaa hooyis diyaarinaysa aad tahay, haddaa sida kale aa u dhigno oo uur isku diyaarinayso iyo waxay ahaataba ku fiican yahay, ama dhiig saxaysa ama waxay ahaataba ama ukun, cajiib waa bahalkan. Nafaqooyin badan uu haystaa, vitamins iyo mineralsba. Yacni ma raba inaad dib ugu laabto, waa kasoo hadlay, ma garateen? Fa marka qofkii u baahan dib ugu laabo channelka ama aniga hoos iisoo dhigdhe, hoos aan iniisoo dhigi, daawo waxtarkiisa adaa la cajibi doona insha Allah. Marka alaabteena intaanay ka kooban tahay. Maakahane wax badan lama isticmaalo. Hadda teaspoonka, malqaacada tayaree shaaha sonkorta loo isticmaalo, afkeeda hore isticmaalaya aniga, mush yani xataa half, afkeeda hore in yaroo aad u yar aa isticmaalaya na igrataan aa rajaynaya, xabaayib galbi. Fa marka alaabteena waxaa sameynaynaa inaan shiidano. Waxaan sameynayaa cananaaskaan jarjaranaya, saa u aragtaan inta ani aan isticmaalaya yacni. Marka adi haddaa rabto wax badan waa isticmaali kartaa, haddaa rabto maxay ahayd waa iska yarayn kartaa, yani mush oo mushkila, wax oo mushkilad e ma lahan. Marka ani intaana isticmaalayaa hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo. So uma jeedaan xabaayibi, saa isticmaalaya iyo xabadan oo muuska ah insha Allah. Muuska asagana nadiif waaye, dadka mooska kor ka dhaqaa ahay ani, because markasta waa lasoo taataabtaa intuu banaanka yaala, soo ma aha suuqa lagu iibinayo. Fa wax taataabta mataqaanid gacmahooda waxay yihiin. Marka mar weliba iska mayra insha Allah. Marka waxaa sameynaynaa mashiinkan ku shubanaa, waa shiidanaynaa insha Allah. Alaabtii maxay ahayday aan soo jarjaray intaa kusoo shuba, ujeedaan mooskii iyo maxay ahayday caananaaski. Waxaa ku darsanaynaa caanihii insha Allah. Caanahana waa koob, adi koobka mugii sida arkayseenba. Sidoo kaleeto waxaa ku dareynaa sanjabiishi iyo maxay ahayde huruudi, iyo waxaa kaloo ku dareynaa maakihii. Waan shiidaa marka insha Allah. Markaa soo shiido isku soo laabaneynaa. Waa isku soo laabanay. Maxay ahayde alaabteeni waa soo shiidana, ujeedaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaasaa soo hartay. Wixii markii laisku shiiday caananaaski dheecaanu dhalaa, soo maaha, casiiru dhalayaa. Marka waa kaasa alaabteeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaanay kusoo baxday quruxda badan leh. Waxaas yellow yellowga waxa u yeelaya waxay tahay huruudi aa ku darnay waaye. Marka ani sokor maanan ku darin, sida xaqiiqda Ilaah subxaana watacaala uu markhaati ka yahay, malabna maanan ku darsanin. Marka mar weliba waa inii sheegaa, gabdho, sokorta iska daaya, inii ma fiicno, dhibaatooyin badan ay jirkiina u geysanaysaa iyo caafimaadkaagaba. Fa marka isku day haddaada maxay ahayde wax mac carabkaagu jecel yahu kale in maxay ahayde malabka aa ku bedelato, malab aa hubto inuu pure yahay 100%ba. Waayo waayadan dambe waxay tahay malabyadii aa iska wada maqshuush, waa sokoraa lagu qasaa, waa maxay ahayde gacanta lagu sameeyey, ma garateen? Marka malab wanaagsan haddaa haysato waa ku darsan kartaa, wax oo dhib ma lahan. Laakiin ani waxay tahay mooskan wuu macaan yahay, cananaaskana macaan waaye. Cananaaska isticmaalaya xaqiiqatan aadu u macaanaa, ma garateen? Fa marka wax oo maxay ahayde macaan igagama baahno. Marka khayr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya insha Allah. Hadduu Ilaahay ii saamaxo waa inii soo gelin doonaa. Kuwaas waa isoo eedeyseen gabdhaha qaar dhanka WhatsAppka inaa inaga seexday. Ii saamax, maxay ahayde, ii dulqaata, saamaxa insha Allah, mashquulka iska badan. Fa marka waatana alaabtaada dhac isku sii. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii vitamins ahaato iyo haddee minerals ahaato iyo haddee dhankaas oo fertilityga ay ahaataba, laguma gaaro insha Allah. Wax kastoo aa cabaysaan bisinkitaa u qabataan, Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka barisaan maxay hayde in maxay hayde dawo inigugu daro. Anina saasaa Ilaahay subxaana watacaala inigaga tuugaya, wax weliba aa isticmaalaysaan in maxay hayde Raxmaanka uu dawo inigugu daro. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii dhaafo, xabaayib galbi. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Xataa ani maanan iska miirin macalaa wixii yani isku shiidnoo dhan waan wataa, maxaa la dhahaa, garateen? Faa caloosha u fiican tahay waxyaabahaas, waxay tahay caloosha ku jilcinaya, caloosha kusoo nadiifinaya. Marka qaar isku day cabitaanada markaa samaysato inaad iska miirin qashinka uu haysto, aad iska daadinin, cab si calooshaada ay u dhaqaan. Kheyr iyo baraka inii dhaafay. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.